Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaan waa Lakaha Media Pro. Soo dhadhawaada asxaabteena, familkeena kamid tihiin meel kasta oo aad joogtaan. Salaan gubeed baan leeyahay. Sii share gareeya de iska keen daawanina kelibadeena, like-tuna asxaab badan oo saa noo raadinaysa, saas Cimraani Baarlin aawe ku haaya ayay u tegi doontaa. Marka like-ta dhac noogu sii, share-tana asxaabtaada la wadaag. Aadaa u mahadsantihiin. Caa waxaan usoo fariistay gabadhii Dheeman, gabadhii layskugu tegi jiray Nairobi oo la dilay. Gabadhaas ayaan rabaa inaan insha Allah codkeeda ina maqashiiyo, siina share gareeya si ay u gaarto ummad badan oo Soomaaliyeed. Marka in aan kusii dheeraada ma rabo, Soomaali baana warka waxaan jecelnahay inaan horay layskaga dhiibo. Marka warkii ayaa noo bilaabaynaa. Awal guryaha gamra laisku qaadi jiray, hadda ma jirto. Warka iyo xanta freshta hadda waxaa laga daawadaa baraha bulshada. Marka tan xan ma ahan, waa arrin murugo badan. Aada ayaan uga murugooday. Carab iyo laba daanna way isqaniinaan. Bulshada Soomaaliyeedna gabdhaheena weligeeda isdili jireen, weligeeda laysgaraaci jiray, weligeeda laysku macnaha gabar layskugu tegi jiray. Marka familkaas, qofka malaa'ig maaha, wuu qaldamaa. Qofka walaalkaaya haddii gacantaadu gaadho, qofka walaalkaaya haddii candhuuftaadu gaarto, waxaa la yiri gacantaadu hala jirto. Marka ku dheeraan mayna familkaasna. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaa iyagoo isla faraxsan siday isla ahaayeen gabadhan yariista, famil dee isku dhex jiro oo gabadha yartaa walaalsado oo ayana ay dee ku dhex jirto ay ka dhigato qaraabo iyo saaxiib ayay ahaayeen dadkaas. Marka shaydaan ayaa ka dhex shaqeeyay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed iyagoo faraxsan oo isla jooga oo shaydaanka Ilaahay ka dhex saaray inaan arki doono insha Allah. Cabdixakiim waa nin sida aan u arkay kolba ay ku badan tahay Soomaali jacaylku. Wuu ka damqaday in badan gabadha dhibaatadii loo geystay. Markii ugu horeysayna shaqsigan ka aragnay
Okay, Facebook ma soo qabsan kartaa kaamarada?
Walaal, kaamirada ma iga deysid?
Dadka inay ku arkaan bay rabaan, walaalo. Aba qofkii ku soo waca, okay, hadal, laakiin qofkii ku soo waca ee Soomaaliyeed WhatsAppkaaga, Facebook, WhatsAppkaaga kala hadal videoga, okay? Dadka ku caawinaya inay ku arkaan bay rabaan.
Dee waa ogol, laakiin wejigayga.
Maya, dadka ku caawinaya inay ku arkaan bay rabaan. Daas waa wax waa hadda maaha, waa dadka ku soo wacaya ku caawinaya toos ula hadal ina adigi tahay arkaan.
Insha Allah.
Haa, dadkaas waa ogol, laakiin right now.
Okay, no, right now no.
Meelaha lisoo dhig.
Okay, laakiin dadka kaa soo wici doono WhatsAppka waxaan kaa codsanayaa inaad video kala hadashid si ay ku arkaan inaad adigi tahay.
Good.
Diyaar waay taas.
Okay, magacaaga saddexan, ku soco barnaamijka.
Magacaygu saddexan waxaa waaye Diamond. Horta waxaa la yidhahdaa Diamond Garaad.
Haye.
Laakiin aan ID-gayga aan abtigay baa ii gooyey, waxaa igu qoran Diamond Yusuf Isaaq.
Okay, waxaad joogtaa Nairobi?
Haa, Nairobi aa joogaa.
Arrintan goormay dhacday?
Kenya. Waxay dhacday February 3.
February 3deedii. Okay, sidii wax u dhaceen noo sharax iyo inta qof ee ku dishay.
Waxay dishay, Ilaah mustacaan, wixii dambi Ilaah iga dhaafo. Waxay kuukay tagtay 10 gabdhood iyo hal wiil.
10 gabdhood iyo hal wiil. Sidee wax u dhaceen?
Sidai wax u dhaceena waxay ahayd anigoo gabdhahaas oo walaalaana hadda ka hore 2020 marka ahayd waxaa dhacday inaan isku dabaq deganeen. Allahu mustacaan.
Derisay ahaayeen.
Marka haweeney guriga igu joogo, ani waan seexday, ma fahantay? Fiid baan iska seexday ayagoo fadhiya.
Anaa isku dabaq hadda dadka aan dabaqa aan wada deganahay camal waaye. Marka ani waxaan u qaatay deris ahaan, laakiin way dhici kartaa inay isku hal guri ay degan yihiin.
Iska seexday, waan hurday. Dadka hurdada xunna waa nahay. Gurigeyga dee dumar markay gurigeeda joogaan dee waa iska marya dhigtaan, saa u taqaanaan.
Yes.
Marka gorgorada qabay pantiga la iska siibay, then anoo maradii ga dhacday oo qaarka dambe ah ayaa liga duubay. 2020 waa liga duubay, then waxaa la iisoo diray 2021.
Yaa lagu soo diray videoga adoo qaawanoo hurda lagaa duubay?
Halo?
Videoga adoo qaawanoo hurda lagaa duubay.
Ha, anoo qaawan baa lii duubay.
Waa videoga aad ii soo dirtay, waan arkay, indhahaygaan saaray. Shacabka Soomaaliyeed oo labadeedaas indhood ee ciidda buuxinayso ayaan saaray. Haye.
Masawirka ay qaawanta adig kuusoo didhe. Gabadha weli waa yariisa, caqli ku filan ma lahan. Subxaan Allah.
Oo wallaahi qofka muslinu aaminayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax dhaarka weyn maa jirto, walaalo.
May.
Wallaahi anoo jiifaa lay duubay oo maradii inta qaarka dambe ka qaawanahay aa liga duubay 2020 dhexdeeda maraheed. Maxas ma aqaana, ilaahiga og, dadkii duubays aqaanaan, laakiinse aniga wuxuu soo gaaray Decemberki 2020, 2020 Decemberkeedii soo gaartay. Then waan fikiray, habeenii maalin baan iska soo jeeday, waxaan sameeyay garan waaye, waayo cawradeeda intaas aan ilaashado mar walibo aan asturanahay, inay banaanka liiga keeno raali kama ahayn.
Haye.
Then ilaahay markiis waxaa dhacday inaan fikiro waan dhaho, Dheeman Garaaday, meeshaan waxaa iskala dagaalamay waxay tahay dhar, I mean kam telefon baan iskala dagaalamay. Hadda askarti aan askari wax u bandhigtanay video, dee qof kale u dirtay berinay lasoo dhigi karaya social media.
Haye.
Waan fikiradeen, waxaan isdhahay, Dheeman Garaaday, midda ku fududa waxay tahay inaad, Allahu mustacaan, telefon bay kala dagaalameen, ana telefon kala dagaalama, ma fahantay?
Haye.
Marka Ilaahay amarkiisa maalin maalmaha kamid ah xaafadooda tegey, waan kala guurna horta kowdii doono meel day degeen, anna waxaa iska soo guuray Bangaani meel dhaa degay. Ilaahay amarkiis maalin iska fadhiya videoga lii soo diray.
Videogii aad qaawaneed ay kaa duubeen adoo hurda waa videoga aad ii soo dirtay aan arkay, soo maaha?
Aan ku dhahay walaalo, markiina aan kaa ceshinay.
Haa, markiina waad ceshatay, yes. Ilaahay baa igu og, indhahaygaasaan saaray. Ilaahay ku barakeey. Haye.
Waa ceeb, Dheemanay, haddii fiidiyowgaas aad rag u dirtid, bili aadan baa leeyahay. Hadda wiilkan wuu ku caawinaya, laakiin ina cawradaada u dirtid waa xaaraam, wax wanaagsan maahan. Hadda way dhacday, laakiin qof dambe haddii muuqaalkaygan uu kusoo gaaro aad dhegaysatid, mar dambe qof ha u dirin. Xataa haween in aad tustid cawradaada waa xaaraam sharciga diinta Islaamka. Sababtay tahay gabdhahaas ayagaa dembi kaa galay oo cawradaada duubay, laakiin hadda in nin ajaanib kaa ah aad u dirtid waa xaaraam. Xataa waalidkaama haboona in aad tustid. Marka adiga xataa indhahaaga uma fiicna. Waxaa aaminsanahay in aad iska tirtirtid. Intii fikradayda ila qabtana like-ta ii saara.
Marka videogii markaan arkay waa naxay, waan qalqalay. Dumar rabo inay ceebtiisa banaanka la soo dhigo horta ma jirto, walaal macaan.
Waa runta.
Haddaan xir waddankan joogo Kenyaa la yidhaahdaa, wax markiiba way soo baxayaan. Okay, haddaa dagaalamo wax layga halaabayo. Marka waa fikiray. Waxaa dhadheemane telefoon baa lagaala dagaalame, adna telefoonkaaga ku dagaalam. Dee walaala, dad mustilina markaan seexanahay way soo jeedaan. Marka waxaan ka duway gabdhaha mid kamid ah ayadoo shishid cabayso.
Waa gabadha aan daawaday ee ku dili doonta.
Maya, ana ida kaliya ma dilin, ma lasoo jilciyaa, ida la duubay, ma fahanti?
Okay, iyadaa duubtay.
Video complete ayada ma duubin, dad baa duwaayey. Adi 10 qof camal isku kay tagto, wiilka ku jiro mid.
Maya, adigu videoga waxaad maraysay, Dheeman, waxaad maraysay yani inay video aad ka duubtay adigiina.
Okay, videogii markaan duubay.
Codka kor u qaad.
Waxaa dhacay maalin maalmaha kamid ah in video liga duubay, anaan video soo duubay. Waan markaan qofkii ani videoga ii soo diray, ana videoga la jeergariyey.
Haye.
Markaa la share garaya, ayadana gabdhihii bay u sharaxay tirdeemada idinkoo qaabana, ayadoo qaaban iska dubteen, ayadana waxay idinka haysaa ayadoo shishada cabaysa. Ani waxaas dhan ma ogeen. Maama ay soo wacday oo habartii ah oo Allah u naxariista abtigay uu ka dhintay soo wacday, waxay ugu tiri, "Dheemanay, waxay ii keentaa diinso iyo waxa weligay aan maqlin aan arkin oo sawir la yidhaahdo."
Waa codka aad ii soo dirtay, waa codka aad ii soo dirtay, haye.
Waxaas bay ii dirtay.
Reerku waaba famil. Hadda ka maalin horaa waxaan ka daawaday YouTube kale ayadoo dhahaysa gabar aan wax isku nahay, markaas islaanta u yeereysana abtigeed ayaaba. Waa famil, ceeb wey waxaas, waa wax laga xumaado.
Ana sawirkii ma aqoonin, waa raati, waa raati, waa waaye. Intaan aqaanaan soo iibiyey oo diinsa iyo maxaa la dhihi jiray iyo xabasuudada ah. Kadib Taxify dalbaday. Mar ay ahayd aniga inoo ahayd 7 o'clock oo habeennimo ah. Xaafadii waxaa tegay almost 8 markii ahayd. Adii markaa meesha soo degatay, gabadh gabdhaha igu xigtay oo walaashi oo ilmaabtiyaa nahay baa ii soo degatay, iyo gabadh ninka igadinayo xaaskiisii iyo walaashii ii soo degatay. Laba qof aa ii soo degteen. Amar Ilaahay dhalay gadan rabeen, dhalo oo ani lagu wejiga liga bedelo la gadan rabay, laakiin dib u laabtay.
Okay. Dheeman.
Soo iibsadeen.
Dheeman iyo rasul, maamada ayaa ku shirqooshay, maamada ku shirqooshay ee ku tiri diinsiga ii keen eed codkeeda ii soo diraysay waa imise jir?
Maxaa tiri?
Maamada ku shirqooshay ee diinsiga ii keen ku tiri eed codkeeda ii soo diraysay waa imise jir? Waa maamo intee jir ah da'deeda?
Waa 67 meelahaasay jirtaa, laakiin horta bini aadana ay mostly ani hadda ma dhihi kari ayadaa shirqooshay. Waayo ayada way dhaaranaysaa, waxay tiri, "Hooyo, ani kuma shirqoolin."
Laakiin guriga lagugu dilay iyadaa ahay.
Muhiimadan meesha tegay ayadeed horta aniga dheeman garadaha.
Iyadaa u tagtay, haye.
Qofka waxa wada ayada waaye, qofka nu socda ayada waaye, qofka adeega ii ayada waaye.
Okay, ku soco.
Marka diinsihii markaa geeyey, dumar waa taqaanaa, marka waxaa qabay isku days idin shareeraa qabay. Marka waan iska siibay macalaa rajabeetadii, meel baan iska saaray, diracaan soo xirte, garbasaaraa soo qaate, meelaa fadhiistay, telefoonaa ku mashquulsan. Ilaa naagaha waxay ku jiraan balcony, ani balconyga ma fiirinin, direct waxaan u galay qolka maamada ku jirta oo bustaa ku dadan yahay. Waxaan ag dhigay diintii iyo maxaa la yiraahdaa, ilaah wixii dembigii dhaaf, iyo xabasowdadii baan dhigay. Kadib naag i dilayso oo dusha iga saaran, ayadana waxay ii dirsatay gabadheeda wax oo waxay qabta cajiibay cajiimoonaysay, cream ay ii dirsatay aan waday. Marka gabadha i dilayso gurigeedaan aaday. Oo ayadana maamada aan wax u geeyana fourth floor ay degan tahay, gabadhaan wax wadana fifth floor ay degan tahay. Marka gabadha dilayso fifth floor geeda tegay, daawadaa u dhiibay, gabadheedan dhabta saartay, waxaan ku dhahay, "Tusi gabadha jirkeeda." Waan fiiriyey, way iga qaaday. Marka meesha waxaa fadhiyay markaan guri soo galaya ninka gabadha ii rogaayo iyo xaaskiisa iyo gabadha ilmaabtida nahay iyo naagta dusha iga saaran, ma fahantay? Iyo wiilka naagta markaan dusha ku fadhiya iga kicinaya guriga fadhiya, inta kalena balakooniya ku jireen. Maadi maqasha walaal?
Waa ku maqlanaa, ku soco.
Halo, maadi maqasha?
Yes, si fiican. Hello?
May maqlaysaa?
Ha, si fiicanaan kuu maqlayaa, si fiicanaan kuu maqlayaa.
Marka
Hello?
Halo?
Ha, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Marka aan daawadii u dhiibay, aan dhahay, "Walaal, daawadan aan iso scabies waxaas oo waxa la dhaho." Daawadii aan siiyey, gabadha iga qaade ee guriga la gashe. Meesha wiilkii iyo xaaskiisana bedroomkay galeen. Then ani meel iska fadhiistay. Telefoonka dadka waxaa ahay telefoonka addictka mostly ku ah TikTok waxaa la dhahaa iska dadaawanayay.
Then anoo fadhiya indhaha basbaas liga shuba, ninkana qalku iga haraantiyey.
Basbaas baa indhaha lagaaga shubay, ninkuna qalku kaa haraatiyey.
Gabadha aan isxigna ayaa basbaaska indhaha iga shubtay. Next na haraanti baa igu xogta oo ninka igu haraantiyey. Oo qalka iga dhufta maanta ilkeyga oo ilkeyga waa ku tusiyey.
Waan arkay ilkahaaga.
Oo iga liqliqmayaan. Walkaa igu dhuftay. Kadib dade inta naagoo meesha joogtaas isku kay tagtay. Video was still complete, aniga Muuse soo gaarin. Saa idinka aad u aragteen afaafkaas baanina arkay, laakiinse video waa naag aan gacani saarin meesha wax taagnaa ma jirto, kulli gacan bay saareen.
Sagaalka naagood iyo ninkaba waa ku dilay?
No, 10 naag iyo hal wiil waaye.
10-ka naag iyo halka wiil baa ku dilay.
Haba iskuukay tegeen, waxay rabeen igu sameeyeen, waa lii dildilca lagu jeexjeexay. Anoo kadib ani waan sooxay, kadib banaanay soo dhigeen meel stairs ah. Jaraanjar. Aa soo dhigeen, waxaan soo miirsaday anoo oo dharka ku jeexjeexaya qaawan.
Haye, ku soco.
Oo ninkii caretakerka dabaqa degan oo caretakerka dabaqa ka ah uu meesha ay ku taagan yahay. Waxaa ku dhaha walaalo Waan diraciyaas ku celiyo.
Kasoo fogeeyeen macnaha.
Waxaa ku dhaha walaalo, irida marka gurigooda ay degan yihiin nin waliba uu furo haystaa, watchman ma qabo. Waxaa ku dhahay irida, waxaa ku dhahay meeshaas Soomaali kale dad taqaana walaalo, dharaa u baahan waa qaabanay. Gabdho Soomaali ah oo ground floor degan baan dhar ii soo saaray. Dharkii baan xirtay, kaba xitaa kama qaadan, taxi fare baa qaatay, waan iska galbaday. Kadib saddex gabdhoodaan xiray oo midii basbaaskii shabti iyo walaasheed iyo midda dusha iga saaran baan xiray. Kadibna lacag ay kusoo baxeen walaalo.
Lacag baa lagu soo daayay?
Haa, dadka lagaa soo daystay.
Ninka aad sawirkiisa ii soo dirtay waa ninkii ku rogaya miya?
Walaalo, horta beentu waa xaaraan, ma fahantay? Ani ninka dhowr qofaa weydiiyey oon dhahay, laakiin asagu iila egyahay.
Ninka wejigiisa si fiican ma u taqaanaa? Ma garan kartaa ninka wejigiisa?
Hadduu iga hormaado, laakiin sawirku ma fahmi karaa, waayo sawirka lii soo diray suud buu xiran yahay. Marka dagaalkan dee nin wuxuu ahaa jaakadaha sweaterka uu koofiyada qabo uu xirnaa.
Okay, saddex qof baad xidhay, saddexdii qofna waa la soo daayay.
Haa walaalo.
Marka ummadda Soomaaliyeed videoyadaada aad baa looga muraaro dilaacay. Gabar yar oo 11 qof oo weliba nin ku jiro, adi isagoo waxaanu daawanay oo baraha bulshada lasoo dhigay uu kuu rogayo gabadha oo adigu aad ka sarraysid. Aad baa looga muraaro dilaacay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo igu xidhan ayaa ku dhagaysanaya. Magacaaga oo saddexan iyo telefoon nambarkaagii waxa aan geliyey Facebooka. Ummadda Soomaaliyeeday, waa maqlasaan gabadhaas yar. Ehel ma kuu joogaa magaalada Nairobi?
Walaalo, ehel saas iyo waxaa ii joogo aabbahay oo xanuunsan oo sokor iyo pressure qabo oo asagaba shaqaysanin oo xaafad iska joogo.
Marka waxaad u baahan tahay, soo maaha, dhaqaale aad dacwadii ku wadid oo dadkii cadaaladda lagu hor keeno? Dhaqaale xumaana ku haysa, soo maaha?
Sax.
Okay, ummadda Soomaaliyeedow ee igu xidhanow, walaalaha Soomaaliyeedow, Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiin. Waxa aad daawateen videoyada dulmiga gabadhaas loo geystay. Aniga iyo gabadhan isku qabiil ma nihin, laba qabiil baan kala lehay. Soomaalidu dad badan baa waxay soo qorayaan isku qabiil baa tihiin, iskalaa tihiin, amoodaya inaan qabiil ugu hiilinayo.
Qabiil wax ma taro. Midnimada iyo walaalnimada ka qaalisan.
Gabadhaani waa gabadh u dhalatay beesha Habargidir Sacad. Isku qabiil ma nihin, kuwa dilayay ayaanu isku qabiil nahay. Ilaahay dartii qofkii u caawinayo- Ilaahay dartiis qofkii u caawinayo, gabadhaasi waxay u baahan tahay in dadkaa dilay cadaalad loo horkeeno.
Soomaali baa tahay, iyana waa Soomaali, qabiil wax ma tarayo.
Ana sawirkii ma
In cadaalad loo horkeeno. Kenya lacag baa shaqaysa. Gabar yar oo aan reerkooda joogin, aabaheed oo xanuunsanayo joogo. Bilays ummadda Soomaaliyeed, qofkii caawinayo lambarkeeda meeshan soo geliya. Aniga shilin ha igu soo qorina, aniga hay odhanina lacag baan kuu soo diranaa. Iyada toos ula hadla. Dheeman, waxaan kaa codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee ku soo waca in ay kaamarada aad u furtid oo WhatsAppka ay kaala hadlaan markay kula hadlayaan qofkii ku caawinaya. Taa ma ogashahay?
Dad badan oo ku ciyaaraya la arkaya, laakiin
Walaalo, horta halaa ku sheegaya.
Maya, dadka ku caawinaya is not public. Dadku waa inay ogaadaan ina adiga tahay.
Way
Waxaa jira musuq maasuq badan.
Walaalo, dad waxaa jirta kusoo wacayo oo screenshot iyo bilaayada ka qaato. I don't wanna be famous, horena oo kugu sheega.
Okay, qofka cabir, qofka aad aragtid inuu si akhyaarnimaha kula hadlayo, video caadiya kala hadal. Waa dadka dibadaha kaa soo wacaya, isna dadka Africa joog, kuwa Africa joog way kugu ciyaarayaan. Laakiin waxaa jira gabdho badan oo naxariis badan oo hadda meeshaydan ku jira oo kula soo xidhiiri doona.
Insha Allah.
Marka dadkaas si ay u qancaan, waxa weeyaan, walaalo dheemanay, waxaa jirta in dadkii ay sameeyaan, yani qof beena inuu isu soo maldaho, si marka ay waxaan xaqiiq kugu noqdaan. Qofkaad istiraahid waa akhyaar, videogaas hal daqiiqo ha ku badin inuu ku arko in adigii tahay iyo sida dhaawacu kuu gaaray. Intaas keliya ma samayn kartaa?
Waan samayn karaa. Horta ko waxaan ku sheegaa dhaawaca markuu i gaaraya, it was like one month baa hadda ka joognaa soo.
Waan ogahay, waa la socdaa, laakiin iliga ku jaban iyo wax walba si dadku u arkaan in
Asxaabay, waad dhegaysateen. Dadkeena Africa jooga dad badan oo hantiilayaala oo maasha Allah tabaarakallah Ilaahay wax siiyey ayaa jira oo ka hanti badan dee dadka maanta qurbaha jooga. Qurbaha inta badan cayr baa lagu qaataa, maxaa lagu hayaa? Waa ku tufaya, raali noqda. Marka kuwa qurbaha jooga iyo kuwa jooga dalkeeni hooyaba, gabadhan yar in loo kaco oo aabaheed waa xanuunsan yahay. Waxaa afkeeda aad ka dareemeysaa ama hadaladeeda aad ka dareemeysaa in ay xoogaa ay u baahan tahay in loona caqli celiyo. Inta dee dadkeena caqligale oo caqliga u saaxiibka inay u caqli celiyaan, in aan lagu ciyaarin inta taleefonka la qabsado layska wicino, ciyaar laga dhigan. Qofkii wuxuu qaban kara Ilaahay dartiis inuu wax ugu qabto. Dad famila weeye oo dadka wax u geystayna familkeeda ayaa ku jira. Marka Ilaahay dartii inaan u dhexgalno oo familkii iyo gabadha yartaa gacanta laysku saaro, oo dhibaatada iyo dhibka dhex yaalana waan xallin karnaa. Boqolle waa inta layska dila ayaa la xaliyaa. Marka intaan baraha bulshada wixii ku jirana oo gabadha yartaa sawiradeeda qaaqaawana in laga saaro, sababta tahay way dhibsanaysaa. Waxay leedahay ma doonayo in muuqaal layga soo waco, waana sax. Marka in aan intaa u sameyno, caawinana, lambarkeedana waa soo qori doonaa. Caawiya gabadha yartaa insha Allah intii Ilaahay wax siiyey. Intii aan waxu hayna waxaad sameysaan u duceeye Ilaahay inuu dadkaas walaalaha dhexdooda nabad dhigo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noole kulantay.